Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay, islamarkaana ciidanka asluubta Soomaaliya ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradoodii 49aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka asluubta ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay madaxda qaranka iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxay ku beegnayd 22kii bishan, hase yeeshee maanta oo Sabti ah ayaa loo qabtay xuska sanad guurada ciidanka asluubta, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey saraakiisha ciidanka iyo wasiirro ka soo qayb galay madashaasi.
Maantayto hadalkayna ma halkan kuma wada sheegi karno wakhtiga awgeed, iyo annagoo si gaar ah 100% geer u mahad celinayna ra'iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtigii soo cidhiidhi ah ku soo sharfay ciidankan inuu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qayb gala saddex munaasabadood oo isuwan. Tan koowaad oo ah sanad guuda 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika oo maantay ra'iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay, iyo dhagax dhiggii mashruuca aan u bixinnay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka oo maantayto halkan la dhex dhigay.
Kuma dheeranayo sidii u sheegay taliyaha, aan ahayn inaan u hambaliyeeyo ciidamada asluubta sanad guuridooda 49aad, iyo inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida dhammaan. Xafladdan maanta meesha aan ku dhigayno waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankiisa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo goobtaasi munaasabadda ku sugnaa ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka asluubta Soomaaliya.
Saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ciidamada uga mahad celinaya dadaalkay muujiyeen, naftooda ay soo qadimeen, dhiiggooda ay oggolaadeen inay huraan, haddana waxaan rabaa in halkan aan uga diro hambalyada ugu weyn hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta ah qoysaskooda oo iyaguna aqbalay inay nala qaybsadaan inay qarannimada ku difaacaan dhiiggooda. Idinkana waa mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddhigaha u ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, sareeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaa u soo gashay qarankaada.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire.